Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Sheekooyin kala duwanaa beberiska saaran gudaha Ingiriiska oo kale markii la fiirsho, dabcan aan toos kaga bilaabeynaa, ayadoo wiilka lagu magacaabo Elliot Anderson uu noqday yar soo shaac baxay, kooxo idil isku haystaan, laakiin kooxaha lacagta buuran haystaan ama jeebkooda weyn ayaa isku haystaan wiilkan 75 milyan oo pound lagu qiimeynayo, Manchester City iyo Chelsea. Waxaa leeyahay Guardiola iyo Maresca labada waxay u arkaan haddii Anderson gacanta kusoo dhigaan kooxooda wax badan inuu dabcan kusoo kordhin karo. Yarkan Newcastle ka shaleynaysa dhowr sano ka hor macalin Eddie Howe markuu fasaxay, hadda waa aragnay Forest siduu kaga dhex muudo qaranka Ingiriiska, boos joogtuu ka helay. Ugu dambeyntii haddana tilaabo kale uu qaaday, step forward oo ku aadanay City ama Chelsea inuu kusoo bira ama kooxdii kale u imaan doono Janaya. Marka asiga hadal haynta haysto oo Beberiska qaadanayo, 75 milyan oo pound ayaa lagu qiimeynaya. Thomas Tuchel ka dhigay ciyaaryahan gees oo aan cabsan. Tuchel wuxuu dhahay garoonka gal Anderson ciyaar, haddana waaba la arkay oo bandhiga uu sameynaya qaranka booska joogtada uu ka helay. Marka reer Blues iyo reer City soo dhawaada, Anderson min anfaca maba ahanba ninkan, waa ujeediinba asaga banaankiisa iskeenaba, laakiin cidda qaadan doontaa waqtiga u deenaynaa. Waxaa sidoo kale maanta la hadalhayaa Ingiriiska Beberiskii aad looga doodayaa nidaamka salary cap ee La Liga Spain lagu dabaqo ayaa Premier League lagu dabaqi doonaa. Horyaalka Premier League dimuqraadiyadda ka jirto, majority rules minority, waa laisku imaadaa, wixii hindisa la wado shirweynaha markii laisugu imaadaa loo codayaa, kadibna waa la aqbalaa. Saa darteed bisha November kalfadhiga ugu soo horeeya ee kooxaha Premier League yeelan doonaan, ajandaha miiska saaran waxay tahay in loo codeeyo nidaamka loo yaqaano salary cap. Intaan la gaarin codeyntii ja waa qayliyeen kooxihii waaweynaa sida Manchester United oo kaleeto, Manchester City iyo sidoo kale Aston Villa iyo kooxaha kale. Inta badan waxaa le Big Six ma jecla, kuwa hadda toos u muujiyeen salary cap inaysan rabin waa kooxaha. Sababta looga cararayo maxay tahay? Dhuuntaa la qabanaa kooxaha waaweyn. Waa ka warqabna nidaamka La Liga Spain ka jira waxay tahay koox kasta waxay qarash gareyn kartaa dakhliga ee soo galo, mushaaraadka aad loo xadidayaa. Tusaale ahaan oo kale salary capka more precise wuxuu noqonaa kooxaha awoodda sare waaweynka ee horyaalka ugu sarreeyaan iyo kuwa ugu hooseeya inay isla jaan qaadi karaan. Weliba xeerkan wuxuu dhigayaa kooxaha ugu hooseeya, saddexda kooxood ugu hooseysa ama kooxda ugu hooseysa, xilli ciyaareedka markuu dhamaado dakhliga soo gale shan laabkeeda ayay dabcan kooxda dabcan kooxaha waaweyn ama safka hore ku jiraan ayay dabcan mushaar ahaan u bixin karaan, sida lasoo daabacay. Tusaale ahaan oo kale marka la fiirsho, haddaan kasoo qaadba bilmathal oo kale, Sunderland waxay joogaan kaalinta 20aad ama top 3 ga joogaan. Sanadkii revenue dakhliga soo gala waa 100 milyan oo lacagta poundka ayuu gaaraa. Saa darteed salary capka wuxuu noqonayaa shan laabka lacagtaas oo kaleeto. Adiga 500 oo milyan oo pound ka badan ma qarash garayn karto kooxda mushaaraadka dii lasugu dara, agents wakiilada la siinayo, qarashaadka la bixinayo. Nidaamka La Liga Spain oo kale motivica lagu daba qaabo horyaalka Premier League, taasoo marka noqon doonto kooxaha EPL mushaar badan inaysan bixin karin. Saa darteed Sir Jim Ratcliffe oo kale hadda ka hor si cad wuxuu u dhahay haddii nidaamkaas la keeno, dhahay Premier League waa lagu kala cararaa, ciyaartoyda waaweyn luminina ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu dhahay investmentiga Premier League xiisaha loo qabo meesha ka baxayo, lama tartami karno, dhahay, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Barcelona. Saa darteed marka Manchester United, Man City haddeeba sii dayn nidaamka salary cap, laakiin kolley meeshaan cod waa Premier League, codaa lagu kala baxaa. Waxay u badan tahay kooxaha levelka dhexe, kuwa yararka inay u codeeyaan oo ay noqoto si at least waaweynka yararka iskula jaan qaadi karaan. Laakiin kooxaha waaweyn waxaa leeyahay haddii saas dhuunta loo qabto, horyaalka xiisihiisa lumayo, Premier League mushaaraad ay ciyaartoyda kusoo jiitaan, kooxaha investment maalgashiga qarashaadka bixina way yaraanaysaa. Wax badanaa muuqdo oo kooxaha waaweyn leeyahan saan haddii wax loo galo, horyaalka isku awood la noqdo, isku lacag la baxsho, meesha fashil badanaa ka imaanaya. Marka soo dhawaada, aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Qodobada gossipkii sheekooyin kale Bebers Ingiriiska saarna soo qaadanaynaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonayaa, saaxiibayaal? Headlineka gossipka wuxuu noqonayaa isla Anderson lana haysto wiilkan 75 milyan oo pound dul taalo, 22 jirkii ah, tartan culusa ka dhexeeya Manchester City iyo Chelsea. Ciddii qaadan lahayd idinkaa idinku soo wareejiyay, marka bal midkii la siin lahaa idinkaa laga rabaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ayaa ku riyoonaya inuu u qaado Ingiriiska koobka adduunka maadaama ay World Cup kusoo baxeen. Tuchel wuxuu leeyahay anaa dabcan raba inaan koobkan Ingiriiska u qaado, taariikh sameeyo. Xitaa wuxuu sheegay ciyaartooyda muhiimkaa sida Jude Bellingham oo kale iyo kulli inay u xisaabsan yihiin, taleefon uu kala hadlay. Jude wuxuu dhahaa waa superstar ee qaranka ma saarine, wuxuu dhahay diyaar ma uusan ahayn, sidaasaan kaga reebo dhahay kulamadii isa reebka ugu dambeeyay. Dhinaca kale kooxda Spurs ayaa qorsheynaysa inay dib usoo celiso super Harry Kane markii la gaaro xagaaga dambe June 2026, oo lagu soo ceshan karo lacag gaaraysa 65 milyan oo pound, mushaar heer sarena way siin doonaa sida haatan TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace wax walaaca ma qabto, waxay aaminsantahay ciyaaraanka Adam Wharton inay sii ceshan doonto, inkastoo Man United wiilkan qalqaalo xoogan ugu jirto 21 jirka inay bisha Janaayo qaataan qadka dhexe ka ciyaaro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay u baahan tahay weeraryahan, saa darteed xagaaga dambe waxay doonan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Mateo Retegui oo ugu ciyaara dhankaasi.
Kooxda Alqaadisiya xulka Talyaaniga oo 26 jire, laguna heli karo 52 milyan oo lacagta poundka, waxaana dalbaday macal Ruben Amorim in loo keeno, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Kenan Yildiz wuxuu weli wadaa wadaxaajoodka Juventus uu kula jira uu ka dalbanaya mushaar heer sare ah, ayadoo sidoo kalena wiilkan dhagta u taagaya dalabaadka waalida kaga imaanaya Chelsea, Arsenal iyo Barcelona, oo 20 jirkan kulligood mushaar heer sare u ballan qaadeen, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay wadaxaajood kula jirtaa ciyaaryahankooda Bradley Barcola oo 23 jira sidii uu u sameyn lahaa qandaraas kordhin. Ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxa ay ka mid yihiin Liverpool iyo Bayern, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Barcelona iyo Real Madrid labada waxay ku dagaalamayaan qaabkay ku helaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano oo 26 jira oo FC Bayern Munich Faransiiska difaaca dhexe kaga ciyaaro, xagaaga dambe free lagu heli karo. Xitaa kooxaha xiiseena ciyaaryahankan ka mid ah kooxda Manchester United, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka AS Roma ayaa pole position ku qabatay ama hogaanka u qabatay loolanka loogu jiro Joshua Zirkzee oo u ciyaara kooxda Manchester United, kaasoo raba Janaayo inuu kooxda isaga tago. Xitaa naadiga Como ayaa rabtay, laakiin kooxda Fabregas hogaamiyo waxaa culeys ku noqotay 24 jirka Holandeeska inay bixiyaan mushaaraadkiisa oo dhammaystiran, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka ee Juventus ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay sheekooyin ku aadan ciyaaryahankooda Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara Khéphren Thuram oo 24 jir inay Janaayo kaashayaan, xilli Arsenal, Chelsea iyo Liverpool kulligoodba qalqaale ugu jiraan ciyaaryahankan 6da bilood ugu dambeysay, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban Bebereska Ingiriiska ay soo daabaceen waxaa kamid ah macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca uma arko mustaqbalka dheer inuu Blues sii joogi doono. Sidaa darteed, inta aan la racadeynin haatan, shabakada TEAMtalk waxay daabaceysaa 45 jirkan Juventus ayuu qaban doonaa si uu u bedelo Igor Tudor. TEAMtalk maxaa waa fuustada soo riixaysiin Maresca kooxdan asaaba kala kiciye? Norway lama racdeynaya, taas anaa u jawaabayo. Laakiin reer Blues waa kaas macalinkiina maanta fuustadaas loo riixay. Waxaa leeyahay kooxda waa ka cararaya, Juventus uu aadaa si uu Tudor u bedelo. Hadalhaynta taagan ee kamid taho aan soo qaadanaynay. Marka ugu dambeyntiina, ninkii Gareth Bale ay wuxuu sheegay, saaxiib Bale, inuu ka cabsi qabo inuu shiido ama bankrupt uu noqdo, lacag la'aan ku dhacdo. Inkastoo ninkan markuu Madrid joogo sanadka uu qaadanayo ku dhawaad 30 milyan lacagta poundka ah, haddana waxaa le ciyaaryahankan lugta bidix ku ciyaara bar noqda kan dunida ugu qaalisan. Hadda wuxuu leeyahay tan iyo markaan banooni ka fadhiistay 2022 ilaa iyo hadda xoogaa, wuxuu dhahay, dakhligeyga waa yaraaday. 36 jirkaana shiiduu dareemayaa mar dhow. Wuxuu leeyahay marka waxaan ka cabsi qabaaba inaan shiido, sida uu leeyahay Gareth Bale. Marka podcast uu kasoo muuqanaya, inkastoo hadda uu leeyahay xaaladaas cabsida waa ka baxay, haddana reer galbeedka wax ka cabsi badan male. Wuxuu leeyahay lacago badan iyo meelo badan wax galshtan iyo markaan banooni ka fadhiistay, xataa wuxuu dhahay baar iyo maqaayadan furtay, waxba ii kala kici ka dhawaajiyay. Marka ii kala kicila xoogaa, marka naftiisa uu cabsana ninka inuu musallifo ama uu shiido. Gareth Bale ugu dambeeyay qodobada ka kooban ee Bebereska Ingiriiska daabacan oo soo qaadanayna. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Ciwaanka maanta waxaa haysta Frenkie de Jong oo qalin ku duugay heshiis ka caawin doona kooxda inuu sii joogo decade ama 10 sano. 2019 kooxdan kusoo biiray, Ajax ka imaada isagoo wiil yar ah. Haddana isagoo 28 jir wuxuu qalin ku duugay heshiiskii ugu dambeeyay la dhihi karo Barcelona kan ayaa ugu sii dambeyn kara. Wax waa lasii siin karaa, laakiin isma dhahay De Jong intaan kadib waa lasii shaxaadi karaa. Haddaba ciyaaryahankan kooxdiisa uu garab istaagay, mushaaraadkiis in badan uu ka tagay, sida Sport ee daabaceysa, contractigan uu siixay. Marka aan soo qaadano sheekooyinka Beber Spanishka saaran majalada caanka, markii aan fiirno, saaxiib Sport waxay leeyihiin waxaa sii socon doona xiriir ka dhexeeya Barcelona iyo Frenkie de Jong another decade, 10 sano kale, micnaha 10 sano kooxda sii joogi doona qandaraaskan uu saxiixay markii wax lagu saleeyo. Xidigan wuxuu dhan marnaba ma aanan ku fikirin inaan Barca ka tago, kooxdan aadan u jecel ka dhawaajiyay, shaqadan waa sii wadan doonaa. Muhiimadan waxay tahay Frenkie de Jong haatan isagoo dabcan 28 jir qandaraaskan saxiixay inuu yahay ciyaaryahan kooxda ugu way aragsan. Isla sidoo kalena markii aan fiirino Sport waxay soo qaateen, saaxiib ay ka hadlayaan gabdhaha Barcelona iyo UEFA Champions League ciyaari doonaan iyo missionkooda, maadaama gabdhaha maalin dhexdaas 7 gool ay ku badiyeen FC Bayern Munich ku garaaceen. Sidoo kaleetana haatan kulankii ugu dambeeyay waxay la ciyaareen gabdhaha Rome aadeen xalay, waxay kaga soo badiyeen 4 gool 0. Gabdhaha in laga qabto waaya, gabdhaha kaleeto waaba ka xoog badiyeen. Qoladay qabtaan Bayern 7 ay ku dhufteen, Rome xalay waxay ku dhufteen 4. Marka waxaa waaye jaraa'idka Catalanka ayagaa maanta saaran oo la hadalhaya. Isla sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka Sport Mundo Deportivo waxay wareysteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Garcia oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la shaqeynta macalinka lagu magacaabo Hansi Flick. Sidoo kale kooxda Barcelona guulaha uu la gaaray muhiimadiisa ay tahay. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay kuwa haatan laf dhabarka u ah kooxda, garab midig uu ka ciyaaraa, center back laga ciyaarsiiyaa. Waxaas oo dhan waxa ugu wacan u leeyahay kalsoonida aan macalin ka helay, wuxuuna rabaa inuu shaqadiisa uu sii wato. Waa wiilkii hore ee dabcan Manchester City joogi jiray, laakiin markuu Barcelona imaaday kaalintiisa qaadanaya. 24 jirkan xilli ciyaareedkan kooxdiisa sideed kulan uu ciyaaray, hal gool uu shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna rabaa inuu kaalintiisa uu sii wato. Wuxuuna ka dhawaajiyey in dabcan kooxda haatan ay tahay naadi dhammaystiran, inkastoo la ogyahay duruufaha dhaawacyada ay qabaan. Haddana wuxuu leeyahay Waxaan rabaa inaan kooxda sii joogo oo kaalinteeda aan qaato. Ninkan waxaa xitaa jirta in free ay ku raadinayaan qaar kamid ah kooxaha Talyaaniga sida Juventus oo kale, laakiin hadda waxaa inuu sii joogi doono u badan tahay. Sanadkii wuxuu ka qaataa kooxda 6 milyan oo euro. Contractigiisana hadda waa gabagaba, laakiin waxaa lagu wadaa ama qorshaha uu ku jira ciyaartooyda qandaraas kudhinta la siin doono qeyb ka yahay Eric Garcia, oo asigana ka hadlaya arrimaha kooxdiisa Barcelona. Dhinacaasi haddii aan fiirino, saaxiib yaal, shabakadaha dabcan Marca iyo AS oo kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, Marca kaleeto waxay wareysi la yeesheen ninkan yarkan iska haysto Carlos Alcaraz oo bacan kubadda tenniska ciyaaro, oo tartanka Davis Cup dhowaan bilaabana, koobkan ku guuleysta rabo sanadkan 2025. Waa sanadkii waa ka warqabnaa Alcaraz iyo koobabka uu qaaday inuu u qaasiyay. Kadib waxay soo qaateen Arda Guler oo dhahay aniga iyo ninkii ahaa isha Kylian Mbappe isfahanka naga dhexeeya innaba caadi ma ahan. Weliba wuxuu dhahay Mbappe markuu gudaha garoonka ku jiro aad ugu raaxaystaa uu ka dhawaadisa isku caawiyana ka warqabnaa. Guler kubad kasta Kylian uu siiyaa, Kylianna marka kubadda la siina shabaqa laga soo dhex qaadaa. Sidoo kale wiilkan wuxuu sheegay inay sharaf u tahay qayb inuu ka yahay abaalmarinta Golden Boy inuu u sharxan yahay Arda Guler. Shabakada caanka ee Tuttosport baa ku dhawaaqday ciyaartoyda Golden Boy sanadkan 2025 u sharaxan. Arda Guler iyo Dean Huijsen iyo Franco Mastantuono ayaa Real Madrid u matalayaan, halka Barcelona dabcan ay ku leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Cubarsi. Si kastaba ahaatee, waxaa le sanadihii ugu dambeeyay abaalmarintan Golden Boy maba ka dhex bixin Barcelona, Real Madrid. Gavi iyo Pedri iyo Jude Bellingham iyo soo kale Lamine Yamal, 4ta sano ugu dambeysay ciyaartoydaas qaateen, saddex ka mid oo Barcelona ah iyo hal oo Real Madrid asigoo jooga ku guuleystay. Marka sanadkan waxaa leeyahay ma qaadan doonaa Arda Guler maadaama Real uu joogo Mastantuono iyo Dean Huijsen iyo Cubarsi? Sanadkan waxaa isleeyahay shaki weyn ku jira inuusan qaadan karin isleeyahay Barcelona, Real Madrid oo laga dhex bixin doonaa. Kenan Yildiz ani isleeyahay ama la siiyaa Juventus ay ku qaboojiyaan Tuttosport. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Shabakada AS waxay ka hadleen ciyaartoyda tayada wanaagsan Isbaanishka ay haystaan iyo World Cupka iyagoo dabcan u diyaarsan. Saasay tahana xidigo muhiima Isbaanishka mar dhow dhaawac ka ahaayeen, haddana macalinka Luis de la Fuente wuxuu heli karaa ciyaartoy tayo wanaagsan. Isbaanishka waxaa leeyahay bisha November kulamada la ciyaaraya waxay u badan tahay in usoo bixi doonaan World Cupka, hal natiijo kaliya u baahan yihiin. Ciyaartoy well talented haystaan, kuwa experienced sida marka la fiirsho kaleeto waxay heli karaan Carvajal kale still active waxaa kaloo jooga ninka lagu magacaabo Laporte kaleeto, Mikel Oyarzabal jooga, Lamine Yamal, dhalinyaro kala duwan waa joogaan, Barrios. Marka shabakada AS waxay leeyihiin ciyaartoydan waa kuwa ugu muhiimsan ee horyaalka saameyn ku yeelan karaan, ciyaarada qaranka saameyn ku yeelan karaan. Isla sidoo kale tan waxaa laga hadlaya nidaamka loo yaqaano salary capka, oo sanadkan wuxuu noqdaa sanadkii mushaaraadka ugu badan ee kooxaha Isbaanishka bixinayaan. Waxaana ugu wacan sanadihii ugu dambeysay oo Joan ninka odaga ee Javier Tebas kooxda ku dhegnaay. Marka waxaan sugan doonaa La Liga Isbaanishka oo nidaamka Premier League camal noqonayo. Premier League hadda waxay ku dayan doonaa La Liga Spain sida shabakada AS ay leeyihiin. Dhankaasi saaxiib yaal waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Ninkii Gianluca Donnarumma wuxuu la sheekaystay majalada caanka ee Gazzetta dello Sport. Wuxuu sheegay dabcan Milan inay horyaalka qaadi karto Talyaaniga, sabab ee World Cup kaga maqnaan kan aysan jirin. Wuxuu ammaanay Pep Guardiola mustaqbalkiisa badbaadinaya jabkii dhexda uu kaga jiray. Aan soo qaadana Gazzetta iyo jaraa'idada kale sheekooyinka saaran. Gianluca Donnarumma waa ka warqabnaa Paris uu kasoo tegay, wuxuu imaaday saaxiib yaal kooxda Man City, isla markiiba waa la qabsada, guul la gaaraa. Wuxuu u mahad celiyay Guardiola, wuxuu dhahay hadduusan asiga ahaan lahayn niyad jabaan la kulmi lahaa, niyad jabkii Paris waan iska iloobay, ahmiyadda iyo muujiyay iyo jacaylka keentuu leeyahay kooxda koowaad inaan kusoo biira Man City waan kaalinteeda qaadanay. Kadibna wuxuu ka hadlay gudaha Talyaaniga, wuxuu dhahay AC Milan ayaa horyaalka qaadaysa. Milan wuxuu dhahay weli waa jecla, inkastoo aan ka warqabnay sidoo Milan kaga tagay hadda kahor si wanaagsan ahayn, qandaraaska oo ka dhac uu ka tagay, lacag uu ka doorto Paris ku biiray. Haddana still wuxuu leeyahay Milan qalbiga iyo kuwinta horyaalkan ayagaan taageersan uu dhahay. Waana ka warqabnaa xilli ciyaareedkan kooxda si loogu dhiibay Allegri in Milan ay dagaalamayso horyaalkana, laba dhibcood kaliya waxaa ka sareeya Napoli iyo Roma. Wuxuu sidoo kale Gianluca Donnarumma ka hadlay saaxiibayaal ciyaaryahanka macalinka Gennaro Gattuso Italy. Wuxuu dhahay World Cup maba ka maqnaan karno, waa inaan soo laabanaa ka dhawaajiyo oon kaalinteena qaadanaa. Weliba wuxuu leeyahay play offkan waa kasoo baxaynaa, koob adduunna waa imaan doonaa. Dhinaca kale Nicolo Zaniolo ayaa dabcan soo qaateen Corriere dello Sport oo dhahay waxaan rabaa sanadka inaan soo laabto. Waxaa la leeyahay Ultimo Zaniolo, Zaniolo ugu dambeeya soo laabanaya. Yarkan mar wuxuu ahaan jiray Golden Boy Talyaaniga laga dambeeya, qad dhexe ka ciyaaro, Roma haysan jiray, dhaawacyaa galeen, marar kala duwan amaah lagu dhiibay, laakiin seasonkan wuxuu leeyahay waa ii muhiim, waxaan rabaa inaan soo laabto, kadibna World Cupka Italy aan raaco. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo qaramada kasoo laabta isagoo Serbia shabaq usoo gaaro, form fiican ku jiro. Haddana Juventus waxaa la caawin doonaa maadaama Jonathan David uu kooxda flop ku noqday. Waxaa sidoo kale dabcan kooxda ka muuqda jaraa'idka markii la fiirsho ninkii ah Lautaro Martinez oo Inter Milan inuu garbihiisa ku wadaro maadaama Thuram uu dhaawacan yahay. Kulanka waxaa la dabcan shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo Roma la wajahayo qaramada markii laga soo laabto Sabdiga oo kaleeto. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Gennaro Gattuso oo ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, in Talyaaniga dambe uu ka haajiri doono, dib dambe uusan dalkiisa ugu soo laabanin hooyo haddii ay dhacdo sida uu sheegay Talyaaniga inuu World Cup usoo saaro. Wadanka dhanba waa ka carara, waa ka qaxayo, oo Talyaani dambe ma sheeganayo. Wacaduu gala wale Gattuso waa sugan doonaa. Talyaanigana waa ka warqabnaa, kulley kaalin labaad ee gruupkooda ku dhameysan doonaa. Markii ay gruupka kaalin labaad ku dhamaystaan, play off ay geli doonaa si u badan tahay. Haddii Gattuso wuxuu leeyahay ama kaalin koowaad aan si mucjisa kaga xoogno xul kubadda cagta Norway ama labaad aan galno, wax allaale wixii iga hor imaada, wuxuu dhahay Gattuso, dalkayga wuxuu dhahay miiska soo saaro, ama Talyaaniga asaga hajira, wuxuu dib dambe laguma arkayo, ama World Cup aan keenaa. Sababta wuxuu wax la aqbali kara ma ahan. Labadii World Cup ee ugu dambeysay Talyaaniga laguma arkin, 2018 waa ka warqabnaa iyo 2022 ka maqnaayeen. Gattuso wuxuu leeyahay marka sokortaa igu kacdu leeyahay, Talyaaniga laba koob adduun ciyaaray, mas'uuliyaddan aan qaaday, dalkayga dambe ma sheegan doono haddaan soo saari. Wallahi waxaa waa go'aanka u qaatay ninkan, go'aan culus waaye. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Shabakada caanka ee Tuttosport haddii aan fiirina, ayagana maxay ka hadlayaan? Waxay soo qaateen Juventus iyo sheekooyin ka jiraan yarkan Kenan Yildiz lahaa culays badan ku hayo Juventus. Waxaa la Yildiz muhiim u yahay mustaqbalka, waxay rabaan kooxda inay ku dhisaan qandaraas uu saxiixo. Sidoo kale Nico Paz oo asigana kooxda Como joogo Real Madrid, laakiin ay leedahay Comana dabcan iibsata, laakiin Real markasta ceshan karta wiilkan. Waxay rabaan Juventus inay qalqaaliyaan yarkan Argentinaska uu doorto Juventus, kadibna ay noqoto Yildiz iyo sidoo kale Nico Paz in kooxdan lagu dhiso future showga mustaqbalkana ayaga noqon doontaa, maadaama Axadda iska hor imaan doonaan Juventus iyo saan ka warqabno iyo Como. Weliba waxaa le marka la fiirsho Juve, kulankaas waxay rabaan inay guuleystaan, iyadoo Tudor kooxdiis afar barajo isku xigta ay galeen. Marka future show waxaa le mustaqbalka labada kubadda cagta qabsan doonta Axadda iska hor imaan doonaan. Kulankaas markii laga soo tagana, Juventus qorshay ka leeyihiin Nico Paz sidai ku qaadan lahayn. Walow waa isleeyahay taas waa adkaan doontaa ama highly unlikely, waa sababto ama Como wiilkaas sii joogaa, Realna waaba meesha ay ku ilaashanayaan, waxay rabaan inay soo qaataan saan ka warqabno. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, beberiska Talyaaniga saarana soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.